Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadan barnaamijkayga waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr ah oo caalamkan ku saabsan. Qodobada ugu muhiimsan barnaamijkayga aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah AC Milan, Inter Milano, nadiga kubadda cagta ee Man United, Barcelona, Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Blues Chelsea. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in channel kale uu jiro, isla markaana aad tagtid, noo share garaysid, like nagu dhiirigelisid, muuqaalkana sii share garee haddii aad isticmaalaysa aaladaha WhatsAppka, baraha bulshada oo dhan, Telegramka, Facebook iyo weliba wixii lamid a. Marka soo dhawaada. Waxaa jirta waqtiyadii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Inter Milano inay raadinaysay ninkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Holland. Cala asaas Manchester United waxay usoo qaadatay ninka inuu Haaland ka dhiciyo. Cala fikra, yani markii hore sababta loo keenay waxay ahayd ninkan in lagu aadiyo Haaland, isla markaana meel uu soo saaro. Ujeedada loo keenayba intaasay ahayd. Nin Haaland kaa celinayo ma wejigaas ma leeyahy ninkan? Ma weji Haaland kaa celinayo ninkan ma leeyahy? Indhaheeda ma laha. Alcumuum, nadiga kubadda cagta ay markaasi Inter Milan ayaa rabta inay qaadato. Markaad fiiriso xilaareed murugale uu qaatay kadib, waxaa leeyahay waa suurtagal, laakiin aniga ma u malaynayo fikirkaas inay saxayo, sababtoo ah ninkii bedeli lahaa ilaa hadda lama hayo, Simone Inzaghi. Wararka qaar waxay leeyihiin anagu marka Como hadda waxay la hadleen Como, Fabregas bay rabaa inay la hadlaan. De Zerbi, ana haddii la yidhahdo De Zerbi, Fabregas, De Zerbi baan qaadanaya, sababtoo De Zerbi anuu Interista ah, anigu waxaan rabaa in la keeno De Zerbi, sababtoo ah labada shar hala kala doorto hadday noqotay, yacni laba macalin oo aan la garanayn oo galab galab hala kala doorto hadday noqotay, kaas baan qaadanaynaa. Maxaa laga qaban karaa maamulka haddii sidaa doorteen? Adi maxaa ka qaban kartaa? Ma ka qaban kartid, absolutely. Cid wax ka qaban kartaana ma jirtoba, absolutely. Ha, marka de Inter Milano, Simone Inzaghi xitaa waan arkay, waxaan maqlay Diego Simeone xitaa waan arkayo la leeyahay ninka isaga waa qaban doona halka. Allahu yaclam, laakiin wuxuu ku jiraa candidate-ka ayuu kamid yahay, candidate-ka ayuu kamid yahay. Marka isaguna waan arki doonaa. Milan Luka Modric bay ku dhowdahay almost. Waxaa leeyahay Fofana, Ricci iyo ninkii ahaa Modric ayaa qadka dhexe maamuli doona. Allegrina waxa waye ninka ugu horeeya heli doona buu heli doona. Dabcan haddii kulan kasta wax kuma siin karo, laakiin ugu yaraan kulamada qaarkii assist inuu ku siiyo 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, yacni 30-ka daqiiqo ugu dambeeya iyo wax saas waa ku dagaalgeli kartaa, laakiin maaha laacib main kuu noqonaya isla markaana xilaareed oo dhan aad gubaysid adigu. Markaa ma filaya aniga ninkaas. Dhowr mawduuc isa saaran baa jira, laakiin mawduucan baan rabaa inaan ka hormariyo. Kubaddan waxaad arkaysaan inay tahay kubaddii markaa Atletico Madrid lagu reebay, yacni kubaddii Atletico Madrid Alvarez inta uu dhaliyey la yiri labadiisa lugood baa istaabatay, labadiisa lugood ayaa istaabatay inta la yiri. Marka wixii dhacay aad ogeedeen. Okay, xaaladahaasi waxaas oo dhan ba uu jira. Hadda qaanuunkii waa la bedelay markii UEFA ay ka fiirsatay. Hadda haddii labada lugood sidii Alvarez oo kale isaga dhacdo kubaddu ay noqoto, markaa lugtana ku dhacdo ay sii gudubto, kubaddu waa ku celis ee ma aha ma laga gudbayo, cancel lagama dhigayo. Hadda marka go-aankaas baa la gaarayo. Haddaan eegno ninkii Bruno Fernandes, tallaabadaas Manchester United shalay toole war farxad leh buu ahaa. Waxay rabtaa Manchester United faa'iidada horta ay leedahay waxay tahay xidig weyn oo hogaamiye ah oo qaa'id ah oo kooxda hogaamin kara ayaa heleysaan. Okay, maxaa tale e marka negativeka kale muxuu yahay? Anigu waxaa negative kale u arkayaa laacib ka mida manduumadan soo dhibaatooday. Waa muhiim horta isaga inuu iska sii joogo, laakiin inaysan noqonin United kuwa jooga waxa lagu dhiso ee laakiin la nadiifiyo. Lindelof waa baxay oo kan kale waa baxaya, Casemiro hala diro oo hala diro, waxaa meeshii joogo o dhan ba markaa Rashford, Jadon Sancho, Antony, kuwaasoo dhan waxay u baahan tahay kooxda inay ka takhalusto. Waxaad maqlaysaa, fiiri, Antony baa markaa waa sii joogaya baa la yidhi. Okay, xataa isaga hadduu joogo muxuma. Hadda Jadon Sancho waa loo soo celiyey kooxda.
Waa loo soo celiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United in ay suuragal tahay inuu la sii joogo haddii xal loo waayo. Labadaba dhinacyadu waxay rabaan inuu baxo, sababto dhowr dhinac uu ku bixi karin baa jirta. Kow, mushaaraadka waalida uu isagu qaadanaya Chelsea waa bixi kartaa, naadi imkaaniyaad dhaqaale le waayo, amaah bayna u bixinaysa baa inay heshiis joogto ma siinayso. Labo, mushaaraadka uu qaadanayo iyo qualitigiisa isuma dhigmaan. Isagii wuxuu ku madax adeegaya mushaaraad buu rabaa inuu u qaato, maha macquul maaha. Xitaa hadday rabto United inay sii haysato, sabab mushaaraadkaas waalida ah qolka labiska buu saameyn ku yeelanaya. Casemiro intaas iska qaataa, Bruno intaas u qaataa, Rashford waaba markaa 300 iyo dhowr kun baa laga hadlaya. Alasaas maxay ku qaadanayaan? Hal Bruno meel noo dhig, kuwan kale maxay ku qaadanayaan mushaaraadkaas? Macquul maaha. Marka adigu marka sanad kasta Ballon d'Or maad mushaarac u tahay, marka lacala ugu yaraan intaa qaadanaysa. Marka Manchester United waxay ka fekeraysaa baa leeyahay meelay geyso, waana adag tahay meelay geyso, sababtoo cid yeelaysa ma laha. Hadda Manchester United waxay u jeesatay ninkan waxaa la yidhaahdaa Estupiñán. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Estupiñán, The Athletic waxay tilmaamaysaa in liiska ay cishqiga u hayaan uu kusoo biiray. Estupiñán nin saalama, Brighton buu ka tirsan yahay, nin dhaafay oo dagaalamaya oo quality leh oo cajiiba oo mustawihiisu aan sahlnin baa lagu tilmaamaya. Okay, xilciyaareedka dambe saan bay ku ciyaari doonaan baa leeyahay. Goosha Onana baa leeyahay, laakiin anima umalaynayo Onana inuu sii joogi doono. De Ligt, Yoro iyo Heaven ayaa gadaal la siiyey, ama Diallo iyo ninkii ahaa Dorgu, khadka dhaca Bruno Fernandes iyo nin la yidhaahdo Baleba, ninkaasoo Cameroon u dhashay bay iyaguna doonayaan. Cunha iyo Victor Gyokeres oo weli ay raadinayaan, iyo ninkii ahaa Mbeumo ayaa markaas ay raadinayaan. Marka bambeelmihiina iska soo qaata oo arki doonaa wuxuu idin gooye. War kuwo la yidhaahdo Liverpool masiibo baa qabsan rabta. Liverpool waxa waaye City oo wiilkan Rayan Cherki hadda ku dhowey, kuwo badan oo The Athletic ay ku jirto waxay leeyihin Liverpool waaba qorsheynaysaaba inay qaadato ninkan. Ogsoonow, waa joker ninkan, garab keliya maaha, meel kasta oo aad aragto waa tegaya, boos kasta oo kuu buuxinaya ninkan. Waa cala ragga quality le buu ku jiraa, ka tegin adiga. Marka absolutely mid kamida kuwa ugu fiican baa lagu tilmaamay. Marka dee yuusan kula sahlanaan adigu. Marka Barcelona waxaa leeyahay qorshe bay ka fekeraysaa suurtagalnimada inay Dion tiraahdo Dion qaata nasiya ninkii ahaa Rafael Leao. Ani ma qabo inay suuragal tahay. Laba sababood bay suuragal ku noqonayn. Kow, mela ma yeeleyso markaasi, xataa hadday yeeshaan Frenkie de Jong ma yeelayo. Frenkie de Jong wuxuu isku arkaa superstarka kooxdan, de mustawihiisa xilciyaareedka hore uu wanaagsanaa, haddana wuxuu rabaa in intaa iyo in ka badan uu kasii wanaagsanaado. Marka waa mustaxiil, way adag tahay in markaasi laysku raaco tallaabadaasi. Marka sheeko kale baa jirta. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund in Bellingham ay qaadan doonto. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa leeyahay Barcelona waxay raadinaysaa ninkii ahaa Rashford, waana push garaynaysa sida Marca ay ku warramaysa saaka. Marka diyaar bay u tahay baa la yidhi inay tanaasulaad laacibku isagu sameeyo, sida Luis Rojo oo ka tirsan Marca uu sheegay. Ma sahlana, laakiin mushaaraadkiisa waa inuu dhimaa oo financial fair play weliba xitaa waa lagu dhegan yahay Barcelonada lafsadeedo. Marka waan arki doonaa. Aad ay mahadsantihi. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, like muuqaalka nagu dhiirageli, aad buu muhiim noogu yahay. Sii share gare, mahadsanidin.